بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار الأماجد، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 69 ee Suuratu Tawba, suuradda laydhaa ka mid ah. Waxa Ilaahay uu soo sifeeyo aada u soo tilmaamay nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo, oo xikmadda ka hadalkooda loo badiyey aynu hore usoo xusnay, khuduuradda iyo waxyeelada ay leeyihiin oo aada u badan awgeed. Waxaa Ilaahay uu ka dhexaysiinayaa mushaabaha, isku ekaansho, gaaladan iyo gaaladii ka horreeyey. Marka gaalada Nebi Maxamed la joogtay calayhi salaatu wasalaam, hadduu mushrig yahay iyo hadduu yuhuudi yahay iyo hadduu munaafiq yahayba, waxaa Ilaahay uu ku shabahayaa kuwii qarniyadii hore soo hortaagnaa ambiyadii Ilaahay ayaa Rabbi uu ku shabahayaa halkan. Kuwa iminka joogaana iyaguna kuwaasunbay la mid yihiin. Had walba dadka caalamka ku nooli waa laba ummadooduun, ummatulkufri wa ummatulislaam. Ummadda kufrigu had walba waa isku muuqaal, waa isku maqaal iyo hadal, waa isku mowqif iyo dareen. Sida Ilaahayba uu ku yihi aayadda ku sugan Suuratu Daariyaat: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Markastuu rasuul yimaado hadal isku mida bay ku odhanayeen baa Ilaahay, waa sixir leh ama uu waalan yahay. Rasuulna iyaanu joogin bay qofkii diin wataa dee waa maadh mulla uun, isaguna wadaad waalan uun ayuunbaa loo bixinayaa. Kolkaana la yaabka lala yaabsan yahay mar walba qofkii diin wada gaal caaday u noqotay, gaal caado ayay u tahy. Sidoo kale dadka awliyada Ilaahay iyo saalixiintuna iyaguna waana isku mowqif, waana isku muuqaal, waana isku maqaal. Aynu uga jeedno hadalkoodu waa isku mid weeye, mowqifkay taagan yihiin waa isku mid, muuqaalkooda iyo sibqadooda iyo dareenkooda waa isku mid. Dadku saas siduu isu qabanaya waa sidaa, siduu u qaybsan yihiina waa noocaa. Laakiin siday dadku gaaladu u qaybiyaan maaha, waa siduu Ilaahay u qaybiyey. Gaaladu waxay u qaybiyeen dadka wadamo, maxaan ku dhaha, jinsiyado, qowmiyado, dabaqado, waxaasaa loo qaybiyey.
Taa maaha, laakiin taa dhabti waa taa weeye. Waa kaa Ilaahay munaafiqiintiina rag iyo dumar dhan isu mariyey, muuminiintiina dhan buu isu mariyey. Markaa Ilahay wuxuu uhi kaladiina hum, nimankan gaalada ee munaafiqiintu, kaladiina kuwii bay la mid yihiin min qablikum idinka idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ummadaha hore ee kufaartu, ama kaladiina min qablikum kuwii oo kalea la mid tihiin haddaad tihiin gaalada. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa idinka horreeyay ashadda minkum quwa, kuwa idinka awood badan, wa akthara amwaalan wa awlaadan, dadkiiyo dunyadana way idinka badnaayeen maalka iyo ubadka. Fastamtacuu bikhalaaqihim, waxay ku raaxaysteen nasiibkoodii iyo calafkoodii. Fastamtactum bikhalaaqikum, idinkuna nasiibkiinnii iyo calafkiinnii baa ku raaxaysateen. Kama stamtaca, siday ugu raaxaysteen aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey gaaloy, bikhalaaqihim, nasiibkoodii sidii ay ugu raaxaysteen. Wa khudtum, waxaa dhex gasheen kaladii khaaduu, balaayadii iyo baaskii ay sidaa u dhex tiimbadeen iyo xumaantii baa idina dhex gasheen. Ulaa'ika gaaladaasi xabidat acmaaluhum, camalladoodii way bureenoo wax ka soo qaad ma leh, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba wax lagu xisaabtamaya ma aha. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa guuldaraystay. Sidaasaa Ilaahay u xusayoo iyagiibuu la hadlaya. Antum, idinku gaaloy, kuwiinaa Nebi Maxamed hortaaganow, waxaad la mid tihiin kuwii idinka horreeyey. Kuwii idinka horreeyey xaggay kala mid yihiin? Waxay kala mid yihiin bimaa facaluu wa bimaa fuciluu, waxay sameeyeen iyo waxa lagu sameeyeyba. Waxay gaaladaa hore sameeyeen waxaasuu ahaa xil kale, waxa lagu sameeyeyna waxa uu ahaa waxaan Ilaahay uu xusee, alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim. Ilaa dhowr qolo intuu Ilaahay isku cadfo ummadii hore ah ayuu sheegay. Markuu waxay sameeyeen kolkuu sheegay baa wixii lagu sameeyey Ilaahay siduu u galayna uu sheegay. Marka haddii kuwaa hore waxa ay sameeyeen waxaana Ilaahay ku sameeyey ku abaalmariyey, idinkuna raadkoodiiba haysaanoo wixii lagu sameeyuunbaa idinku dhici. Dhan labaad, arrin labaadna way ka shabahaan. Almu'min yastanid bilquwati alkubraa, qofka mu'minkaa awoodda weyn buu ku tiirsan yahay oo ta Ilaahaya subxaanahu wa tacaala iyo madadkiisa. Waalmunaafiq waalkaafir yastanid bilquwati alcaarida, qofka laakiin aan iimaanka lahayn, iimaanlaawuhu wuxuu ku tiirsan yahay awoodda caaridka ah ee gadaal timid, oo ah tan Ilaahay uu sheegay, amwaalan wa awlaadan, maalka iyo awlaadda, dadka iyo duunyada. Waa xoog iyo xoolaha waxay u yaqaanaan dadku. Dalkeebaa ugu xoog weyn oo ugu xoolo badan oo dabaqada koobaad ku jira, feras kalaaska ummadaha ku jira, kuwaasibaa waxa ay yihiin bay kuleeyihiin kuwa quwadda weyn ku tiirsan. Soo xoogaga waaweyn maad maqal? Xoogaga waaweyn la sheegayaa maxoog Ilaahay bay ku tiirsan yihiin? Waa alaabta yarar ee urursadeen. Marka yastaniduuna bilquwati alcaarida, quwadda caaridkaa bay ku tiirsan yihiin, tu Ilaahay agtooda ma taalo. Waa taasina waa tu labaad oo ay ka shabahaanoo waa kan Ilaahay yidhi, eeg, maal iyo dad iyo duunya Ilaahay uu sheegay, amwaalan wa awlaadan, xoolo iyo adduunyo ay haysteen buu sheegay. Markaasaa wuxuu tilmaamay ashadda minkum quwa, kuwa horaaba quwada caaridka ah ee timida bani aadamka Ilaahay uu hibeeyuu siiyey, kuwaasaaba idinka xoog badnaaba. Kuwiina noocana kuwaasaa idinka xoog badnaa, midhna lagama hayo, afkay goosteenoo meelay mareen lama hayo. Waxa saddexaad oo ay ka shabahaan, innahum yaftatinuuna bi hadihi alquwa, quwadan Ilaahay uu siiyey bay ku fitnoobeen oo awooddii bay xagga xun ula kaceen. Awoodda qofka iimaanka lihi wuu jiheeyaa, dhinaca ugu wanaagsan buu u jiheeyaa, xaqu ugu adeegaa. Laakiin qofkan kale ee mufsidka ahi awoodda wuu ku fitnaysan yahayoo dhinaca xun buu isticmaalaa. Markaa Qur'aanku waxa uu bixiyey tusaalayaal awooddii xukumka iyo hogaaminta iyo quwada caskariga ah. Fircoon baa Ilaahay tusaale usoo qaaday sida xun uu isticmaalay, iyo ummadaha halkan aynu ku arkayno ee uu ihi ashadda minkum quwa. Awooddii cilmiga iyo dhaqaalaha Qaaruun baa Ilaahay tusaale uu ku bixiyaayoo isaguna teesanka taaga u yihi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii.
War anigunba aqoon-yahana, Ilaahay waxba ma bixiya, aqoontaydan waxaan ku helay, say dee gaaladu yidhahdaan hadiyo jeerba. Sidaynu arkayno wakhtigan xaaliga ana in awooddii ay ku fitnaysayin kufaartu wakhtigan xogaaga horumarka ah ee Ilaahay uu u furay iyo tiknolojiyadii waxa ay in badan sheegaan way ku fitnoobeen. Marka dhinacay u isticmaaleen waxa weye dad in lagaga aarsado adduunyada, in lagu addoonsado awooddii xukumka, awooddii cilmiga, awooddii maalka. Marka taasi runtii waa mid ay ku fitnaysayin iyadana. Saddexdaa darafba wajhu shabuhum dhinaca la iskaga shabahaya wuu noqon karaa. Kaaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwa, kuwa horaaba idinka xoog badnaa, wa akthara amwaalan wa awlaadan, dad iyo dunyana way idinka badnaayeen. Marka waxay ku raaxaysteen khalaaqoodii. Khalaaqu waa nasiibka, nasiibka ayaa khalaaq la yidhaahdaa. Nasiibkoodiibay ku raaxaysteen. Waxay tilmaamaysaa wuxuu Ilaahay dad siiyey ee uu dunyo siiyey ee uu calaf siiyey raaxuun bay ahaayeen iyo tumasho, tumasho adduun bay ahayd. Aladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu lancaamu wannaaru mahwan lahum. Saasaa Ilaahay uhi kuwa gaaladaa wuxuu Ilaahay siiyey waxa weeye inay yatamatacuun, raaxaystaan una cunaan siday xooluhu wax u cunaan oo kale. Marka nimankaasi khalaaqii iyo nasiibkii Ilaahay uu siiyey diin iyo dadtoona ugumay faa'iidaynin, laakiin raaxay ahayd. Idinkuna fastamtactum bikhalaaqikum kama stamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim, idinkuna waa ku raaxaysateen gaaloy nasiibkiinni siday kuwaasiba ahaayeen. Kow, maxaa wehelinaya talow nicmadii Ilaahay uu siiyey? Nicmada Ilaahay uu siiyey lama diidana in lagu raaxaysto, laakiin raaxadani waa mid macalkibirah, waa mid macalbatar iyo kibir la socdo. Waxaa caddaynaya wakhudtum kaladii khaadu, waxaa dhex gasheen wixii ay dhex galeen. Khawdka waxaa la yidhahdaa qofku sidiisaba marka uu biyo fara badan uu dhex quuso ayaa la yidhaahdaa. Marka nimankani adduunyada sidii Ilaahay ugu talagalay baanay u isticmaalin, way dhex dabaalanayeen sida qofka biyaha oo kale u dhex dabaasho. Xumaantu sidoo kale iyadana aad bay u badsanayeen siduu qofku u dhex dabaasho biyaha oo kale. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin. Ahlu naarkiibaa waxaa waraystay malaa'igtii ama ahlu janni baa yidhi war balaa idinku dhacday, xaggaa laydinka raacay, meeshan wax idinkaga dhaceen, dadkii Ilaahay waa kaa jannada gale wanaagsane, maxaa meeshan idin keenay? Markaasay yidhaahdeen sababii bay tiriyeena, waxay ku dareen wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Markii adduunyadii la joogo wax iyagu wakhtiga yagu muu xigmadaysnayn, wax iyagu may lahayn wax Ilaahay raalli gelinaya, laakiin dabaal baanu ku jirna. Ilaahayna wuxuu xusay camalkoodii inuu buray, aakhirana ay khasaareen. Alam ya'tihim buu Ilahay yidhi, miyaanu imanin kuwa waxaan samaynaya naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisii, wa Caadin iyo reer Caad, wa Thamuuda iyo qoladii reer Thamuud, wa qowmi Ibraahiim iyo Nebi Ibraahim qoladiisii, wa asxaabi Madyan iyo qoladii Madyan meesha la yidhaha degi jirtee Shucayb loo diray, waalmu'tafikaat iyo kuwii la dabarogay la afgambiyey ee qowmu Luut. Intaa talo warkoodii miyaanay helin? Maxay waxaan u samaynayaan? Atathum rusuluhum bilbayinaat, ummadaha hore rusushoodii waxay ula yimaadeen waxyaaba cadcad oo qancin kara, markaasay dulmi sameeyeen, markaasaa la halaagay. Famaa kaana allaahu liyadlimahum, Ilaahay muu ahaanin mid dulmiyaya halaagu halaagaye, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, naftoodii bay noqdeen kuwa dulmiyey, Ilaahay waxba ma yeelin. Sidaasibaa Rabbuna uu xusay subxaanah. Markuu ka soo warramay ummadaha hore waxay sameeyeen ayaa wixii lagu sameeyeyna uu ku xidhay, saasay isugu xidhan yihiin. Hunaaka irtibaat bayna alcamal wa jazaa'i. Qur-aanku mar walba wuxuu isku xidhayaa camalka qofku ifkan sameeyo iyo abaalkiisa, labadaasaan kala hadhayn. Dabeecadda Qur-aanka u fiirso, mar walba ummad uu xuso camalkoodaba, ama ha wanaagsanaada ama ha xumaadee, markiiba waxaa lagu lifaaqayaa abaalmarintii uu qofkaas taladaa arrinku go-aanku gaadhay fuudkii uu ka cabbay.
Iyo wixii natiijaha ee uu kala kulmay iyo midhuhu ka goostay, markiiba Ilahay uu ku lifaaqaya. Waxay taasi tilmaamaysaa halkan aynu joognaana meeshii camalka inay ti, meeshii abaalmarintuna inaynu sugayso, lagama maarmaanna ay ti. Qofku inkastaba ha u dhagooleeyo, ha iska dhagatiree, waa lagama maarmaan yowman min al ayaam inay timaado abaalmarintii Ilaahay. Ummadahaasi waxaasay sameeyeen, dee kuwa waxaasaa lagu sameeyey. Marka warkoodii miyaanu u iman? Miyaan looga warramin talo kuwaa sidii loo galay? Kolow markan lagu leeyahay alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim, kuwaa hore warkoodii miyaanu kuwan u imanin? Marka Ilaahay uu leeyahay warku, dee waxaa Qur-aanku kaga warramay in qolaba si loo halaagay. Qawmu Nuux Ilaahay dee wuxuu ku furay qasabadihiisii waaweynaa ayuu ku furay, biyuu ku sii daayey. Waaya markii uu Nuux habaaray kadib, dabeedna meel waliba way isqabsatay, cer iyo dhul biyay isqabsadeen. Intaa yare doonida shiraaqan ee Nuux iyo inta la socota mooyaane wixii kaloo dhan biyahaasaa jiiday. Reer Caad iyagana dee Ilaahay dabaylihiisiibuu ku afuufay, daaqaduu uga furay dabaylihii aan cidiba xejinaynin, riixan sarsara, dabayl aad u dhawaaq kulul oo mudamirahoo waxba aan ka reebayninoo markii ay dadkii heshay sakharha calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sharca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. 15 caalamaal, sakharaha calayhim sabcata layaalin wa amaaniyata ayaam, 8 maalmood iyo 7 habeen. Macnaheedu waxa weye maalin bay bilaabantay, 4 bil safar u dambaysay bilaabantay bay dhahdaan kutubaha qaarkood. Shaba waxaanay Soomaalidu uga qayliyaan riixda dabayshaasaa Ilaahay. Marka maalin bay bilaabantay, maalinna way dhammaatay, maalin maalin waa ku 8 iyo 7dii habeena udhexeeya, 15 caana maal baa laydhaa ayay ku wareegaysay. Sakharahaa calayhim, ilaa dabaylku dhaafaysaana waa dan oo dhanuunu socoto kaasii gudbaysa, waa mid lagu ballamiyey oo saasay ugu wareegaysay. Qofku halkuu gala way ka soo saaraysaa, dabeedna halkiisay ku khaarajinaysa. Wa Thamuud iyagana Qur-aanku waa xusay inuu Ilaahay siidhigiisii ku afuufay, sayx qaylunbaa ku dhacday, qaylada Ilahay ayaa iska xejinaya. Qawmi Ibraahim iyagana halaagiibaa ku dhacay. Reer Madyan iyagana dhulkaa lala gilgilay. Rajfa, mu'tafikaat, waalmu'tafikata ahwaa faghashaaha maa ghashaa. Qoladii la dabarogay qowmu Luud, intuu Ilaahay afgembiyo dhulka uu kor u qaaday waxaa kale u rogay, ila isagaa samaystay dhulka xagga kale u rogay, kolkaasuu ku daboolay wixii uu ku daboolayna, gantaalana wuu ka dabageeyey. Intuu dhulka la afgembiyey ayuu gantaalana ku hurgufo, markaasuu ka dabageeyey, meelay mareenba lama aragba. Nimankaasi waxa camalkoodii ahaa rusushii Ilaahay baa ula yimi bayinaad oo qancinayo, markaasaa dabeetana dulmi ay sameeyeen, dulmiga abaalkiisuna waa kaa. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Aayaddaas Suuratu Huud ku sugan waxay soo gebagabaysay qisooyinka suuraddu aad uga soo warrantay ummadaha. Markuu Ilaahay ummadaha ka soo warramay siduu u galay, ayuu yidhi wakadalik akhdu rabbik. Ilaahay saasuu dee wax u galaa, sidaa lagu sheego xaqiiqo ah saasuu u galaa. Idaa akhada alquraa wahiya daalima, marka uu magaalo dulmiday uu qabto waa ka ina akhdahu aliimu shadiid, qabashadiisu way kulushay oo way darantay. Halkanna dulmi buu sheegay. Halka dulmiga la ydhaa caaqibatuhu lwaqiim, dulmiga natiijadiisu waa ta. Dulmigu waa waxaynu u naqaano nabsiga. Qofkaa nabsi baa ku dhacay, macnaheedu dulmigii baa usoo degdegay. Dulmiga jawaabtii sida adduunyada loo soo dedejiya markaasaynu nabsi maalkiibuu qaaday, kii aakhirana uu dambeeya. Marka bahalka dulmiga la ydhaa meel hadduu ka dhaco waxaasuu ku dambeeyaa. Marka sidaasaa Rabbuna subxaana wa tacaala ummadaha iyo ummadahan uu isugu xidhay. Waxaad halkaa ka faa'iidaynaysaa oo aad arkaysaa qisooyinkan faraha badan ee Qur-aanka kariimkahay aad uu soo celceliyo, xikmadaha laga faa'iidaysanaya ayaa waxa ay ka mid ah annaha mir'aatulmaadi, maadigii tegay muraayadiisa inoo soo celinaysa ee halkaa aynu ka eegi karaynaa waa taariikhda. Taariikhdan faraha badan ee ummadaha marka sidaa Qur-aanku uu kuugu akhriyo ee aad sidaa u akhriyayso, waa adiga oo TV-ga ka daawanaya oo kale.
Bahalkaa iskriimka hortaada yaalla adigoo sidaa uga eegayoo kale, oo sidaa dadkii iyo ummadihii iyo waxay sameeyeen iyo intay socdeen iyo waxay ku dambeeyeen filimaad bilaabaysood la dhammaynayso weye qisadii waliba. Yaad arkin, laakiin waad sawiran karaysa. Oo Ilaahay baa wuxuu ina siiyey awood la yidhaahdo quwa almukhayila fi dimaaq. Maskaxdeenna wuxuu ku rakibay qayb insaanka uu siiyey oo ah inuu sawiran karo wixii tegey oo uu sawiran karo waxa soo socdana. Haddaad indhaha isku qabato imika waxyaabo dhacdooyin halkaa suuqa ka jira aad doonto inaad maskaxda ka soo celiso, waad daawan karaysa labada indhood haddaad isku qabato. Waxa lagaaga warramaya haddaad indhaha isku qabato waad sawiran karaysa, sida waxa soo socdaba aad u sawiran karayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa muuqaalkii maadiga taariikhdaasaa tilmaamaysa. Arrin cajiiba weeye. Wa ilaa haddii aynaan lahayn awoodda takhayulka ee wax lagu sawiran karo, faa'iide ma yeelateen qiso sheegiddeed iyo qeyb maqan sheegiddii. Qiso faa'iide muu yeeshay. Sababta qofka keenaysa inuu wax dareemo oo waxa aakhire laga warramayo iyo wixii hore dhacay intuu dareemo uu ka ooyo oo uu ka ilmeeyo, dee sawirkiibuu hayaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaat, Ilaahay baa wuxuu yidhi ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyey bacduhum awliyaau bacdi, qaarkoodba kuwa kale ayay tol iyo xigta iyo gacal u yihiin. Ya'muruuna bilmacruuf, waxa wanaagsan bay isfaraan dadka Ilaahay rumeeyey. Wayanhawna can ilmunkar, wixii xunna way isu diidaanoo way iska joojiyaan. Wa yuqiimuuna asalaa, salaada shayga la ydhahdana si fiican bay u tukadaan. Wa yu'tuuna azakaa, sakadana si wanaagsan bay u quudhaan. Wa yutiicuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkana way ka tala qaataanoo way ka dambeeyaan. Ulaa'ika kuwa sifooyinkaa leh sayarxamuhum allah, Ilaahay baa u naxariisan doona. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xikmadba leh. Wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeye wuxuu Rabbi u yaboohu u ballanqaaday oo diyaar u ah jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, beero hoostooda sidaa webiyaal ay u qulqulayaanoo jannooyina, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan. Wa masaakina dayiba, guryo aad u qaali ah oo qiimo badan iyana waa u diyaar. Fii jannaati cadnin, beero sugan oon guuritaan iyo dhaqaaqtoona lahayn ayay ugu diyaar yihiin guryahaas. Wa ridwaanun min Allah, raalli noqosho Ilaahay xaggiisa ka yimi oo awliyadiisa uu ka raalli noqday, akbaru, jannadaba iyadaa ka weyn. Daalika kaasibaa huwa alfawzu alcadiim, liibaan aad u weyni waa taa. Saasibaa Rabbi uu xuso. Waa inagii hore usoo sheegnay qolo walba markuu camalkooda xuso halkan ay ka sahay qaateen, markiiba wuxuu ku lifaaqayaa abaalkii. Abaalkii weeye. Waxaynu soo aragnay munaafiqii oo Ilaahay uu ka soo warramay, geedkii munaafiqa la odhan jiray, raggiisii iyo dumarkiisii. Halkana mu'miniintii raggoodii iyo dumarkoodii. Marka ragga iyo dumarku qaar loo kala qabyaaladayn karo oo la isku diri karo oo la kala kaxayn kara ma aha. Ee rag iyo dumarku waa isku qolo kuwooda mu'miniinta ahay, rag iyo dumarku kuwooda munaafiqiinta waa isku qolo. Saasubay u qaybsaneen, gaal iyo islaam bay u qaybsaneen. Rag iyo dumar uma qaybsanaa, laakiin gaal iyo islaam bay u qaybsaneen. Sidaa dee bishahaadati hadi aayaat, aayaadkanaaba dee sidaa tilmaamayba. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kale ragga iyo dumarku wixii camal iyo cibaado iyo Ilaahay loogu dhowaanayo way u siman yihin, waa u siman yihin. Hadday kaga dheerayso gabadhii ninkii, waa nasiibkii, isagunbaa hadhaya, isagunbaa laangaaba, iyaduna waa laandheere, iyaduna waa qiimo badanta, isaguna wuu qiimo daran yahay. Laakiin nin buu ahaayo isagaa ka sarraynaya, weligiiba ha xumaado wax la yidhahdaa ma jiro. Taasina waa midh kaloo aad ka faa'iidaysatay. Waaya, waxaa kaloo aayaadka ka muuqanaya mudaabaqa cajiiba, macnaha wuu isqaabiliyey Ilaahay. Kuwaasina waa wada shar, kuwani waa wada khayr, kuwaasi waa wada halaag, kuwaasina waa kuwana waa wada guul iyo farxad. Halkaa hore waxay ahayd almunaafiquuna waalmunaafiqaatu, halkanna waalmu'minuuna waalmu'minaat. Bacduhum min bacdin bay halka kore ahayd. Markaad daliishanaysa aayadda iyo iskaga kaa khaldamina, bacduhum min bacdin, halkanna bacduhum awliyaau bacd. Marka ereyga isbedelay waxa weeye, halkaana bacduhum min bacdin unbay aayaddu tilmaantay, halkanna awliyaa ereyga abaa Ilaahay u keenay.
Latiifadiisa iyo siyaadadiisa ayuu leeyahay oo shayga Qur-aanku uu bedelo xigmadiisuu leeyahay. Marna waa fahamnaa, marna dee qofka way ka qarsoomi kartaa, laakiin culamaau tafsiir qaar ka midii waxay tilmaamayaan sababtu inay noqonayso kuwaas way isdhaleen oo waa dad isku ummada, horta waa isku liisoo waa la isku tirinayaa kow, laakiin laysa baynahum wilaaya, wax wilaayo la yidhaahda ma haystaan. Iyagoo isku qolo ah haddana laysa baynahum walaa, gacaltooyo kama dhaxayso. Bacduhum min bacdin waa la yidhi, haa, waa isku qolo, gaal gaal waa isku qolo marka Islaam xaggii la eego, laakiin sibqada iyo dareenka iyo xigtanimada iyo tolka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ahi baanay lahayn. Waa sababtaa darteed baa kuwan Ilaahay uhi bacduhum awliyaau bacdin. Erayga awliyaa wuxuu tusinayaa waa dad gacala, waa dad isjecel, waa dad isu maqan, waa dad sokeeye ah, sida dee nusuus fara badani ay tilmaamayso. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu ku yihi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabici. Waaba dad sidaas isku aan laba kala saari karinba, raggooda iyo dumarkooda iyo qaybahooda oo isku jira. Xadiidkii kale saxiixa wuxuu ah: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahar. Marka la eego dadka mu'miniinta isjacaylkooda iyo siday isugu naxariisanayaan, waa jidh keliya. Jidhkaa hadduu xubin xanuunsado, inta kalena xanuunku ugu yeedhaa xubin, macnaa inta kale ma caafimaad qabto. Haddii halka ugu hoosaysa jidhka ay ku bugto, ilaa maskaxdu dee damqashadii iyo wadnihii kaarkii saasuu ku wada hayaa xumaddu, waad saaqan tahay. Macnaha meesha ka muuqanaya waa saas. Ereyga dheeraadka uu bixinayaa waa kaa muwaalaadkan iyo gacaltooyadan iyo walaaltinimadan gaarka ah waxaa laga helaa uun dad iimaan leh, laakiin dad gaalaa lagama helo oo dadka gaaladii waxba isuma ah. Marka Islaam laydhaa unbay isa soo raacaanay soo kacaane, laakiin iyaga qudhoodu waxay isu yihiin oo tolnimo ahay ma jiro. Waa markaynu ka faaidaysanay. Kuwaa hore waxay ahaayeen waxa xunna way isfaraan, waxa wanaagsanna way isu diidaan. Mu'miniintuna waxa wanaagsan bay isfaraan, waxa xunna way isu diidaan. Eeg, waa isu cagsi, waa nolol iyo nolol la'aan marka xaqiiqatan la eego. Kuwaa hore shaqadoodu maxay ahayd tolow? Wayaqbiduuna aydiyahum, dad bukhalaa bay ahayn, bukhalaa. Kuwani waxa weeye wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa, oo macnaheedu iyo xaqii ummadana way bixiyaan oo sakadii, xaqii Ilaahay uu lahaayoo cibaadadii iyo salaadiina way bixiyaan. Soon iyo salaad labadu waa cibaado. Marka kol hadduu qofku sakadii qurayo lagumaba tilmaami kara inuu yahay bakhiil, ilaa waajibkiibu gudanaya. Kuwaasi laakiin waxay ahaan gacantood go'da. Wayutiicuuna Allaha wa rasuulah, kuwaasi maxay soo ahaayeen? Nasullaaha fa nasiyahum, dad tegay oo Ilaahay ilaaway bay ahaayeen, dad ka shubay oo socday oo Ilaahay ilaaway bay ahaayeen. Kuwanina Ilaahay bay adeecayaanay ka tala qaadanayaan. Kuwa abaalkoodu waxa uu ahaa ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, go'aankoodu sidaasuu ahaa. Kuwana ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwa abaalkoodii dee Ilaahay wuu soo xuso, wacada Allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat. Shan lix arrimood oo isdaba socdoo naaro kala dambeeya abaa loo yabahay, kuwana jannooyinkaa kala dambeeya. Waa muqaabala, intood saa u qaadaad isbarbar dhigaysaayoo kuwana acuudu billaahi min haaulaa'i baad leedahay, Ilaahayow kuwaasaan kaa magan galay. Kuwanna waxaad leedahay allaahumma jcalnii min haaulaa'i, Ilaahayow kuwaa igu dar liiskooda. Waxaa lagu talagalay qofku in uu labadan qolo intuu isu eego kuwaana ka fogaado iyo dhaqankooda, kuwana ku sifoobo. Si kale haddii loo eego, waa dad iyaguna isku tiirsaday, dadka mu'miniinta ahi Ilaahayna ku tiirsaday. Intay isku tiirsadeen ayay awooddii weynaydoo Ilaahayna ku tiirsadeen subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi iyaguna iskuma tiirsana, Ilaahayna kuma tiirsana. Xagee ku cayaan balwaaye? Munaafiqiintii bacduhum awliyaau bacdin lama odhanoo iyagu iskuma tiirsana, Ilaahay ay ku tiirsan yihiinna lama sheeginoo dee maba adeecayaanoo way ilaaweenba. Marka geeday qabsadaan ma laha, war ilan geed la qabsadaana weeye xaalkooda. Kuwana iyana way isu maqan yihiin, Ilaahayna way ku tiirsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Fashataana maa baynahumaa, farqiga udhexeeya aad buu u weyn yahay. Wayutiicuuna Allaha wa rasuulah, Rabbi iyo rasuul bay adeecaan. Daacatullah waaba waxa keliyahe insaanka Ilaahay uu ku tixgelinayo ee uu ku tiirsan yahayba.
Naxariis Ilaahay bay heleen, naxariis Ilaahay. Naxariistaas waa naxariisuu qalbigooda yeelay. Waa daakiriin Allah, Ilaahay bay xusayaan. Waa naxariis dhexdooda taalla, waa naxariisay adduunyada ku haystaan, waa naxariis ay aakhiro ku haystaan oo Ilaahay halkaaba ugu diyaariyey. Naxariistiisii faraha badnaydee 100-ka ahayd ee ifkan uu midun keenay, 99-kii kale halkaasay kayd ugu yihi. Dadku marka naxariis la yidhaahdo, hebel Allah yarxamu, Allah ha u naxariisto, waar miyuu dhintay bay idhaahda, miyuu dhintay? Ka dhintay oo quri naxariista uma baahnee, kaasina wuu u baahan yahay, innaguna waynu u baahannaha. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Waxa Ilaahay uu xusay jannooyin buu u yabohay mu'miniinta, jannooyinkiibuu ammaanay, webiyaalba hoos qulqulaya, masaakina dayiba, waa guryo aad u qaaliya, jannaati cadnin, cadnintu waa beero sugan. Intaasaa Ilaahay u xusay. Waxaa halkaa ka muuqanaya jannadaasi inay tahay mid sifadeedii dhabta ahayd wixii ugu dhowaa ayaa Ilaahay uu noo soo qadimaya. Dhab ahaan kolka la eego waxyaabaha halkan lagu shabahay la mid maaha oo way ka duwan tahay. Waa see qofka bani aadamkii si uu wax u fahmi karo, dee wuxuu halkan ku arkaybaa wax loogu shabahaya. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee jannada bal muuqaalkeeda wax ka bixinaysa si aad u garato waxa halkan lagu hayo inaanay ahaynba, waxaynu ka soo qaadan doonaa dhowr xadiid, leanna qofka muuminka ah bushaaradaa lagu bushaaraynayo jannada yididiiladiisay kor u qaadaysa. Nabigu wuxuu xadiidkii saxiixaynka ku yidhi laba janno ayuu qof waliba leeyahay, min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa. Labada janno iyo waxa ku sugani waa wada dahab, iyo laba janno oo iyaga iyo waxa ku dhex jiraaba ay yihiin lacag. Waa dahabkiiyo lacagtii qaaligaba ahaa ee baanankuun lagu hayn jiray, halkaa meel walba waa yaallaan. Iyaga iyo Ilaahay inay arkaan xijaabka uunbaa u dhexeeyo, xijaabku isaga qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiid labaad oo saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay u diyaariyey qofka mujaahidka ah 100 derajo. Laba derajo oo walba waxa u dhexeeya inta cirka iyo dhulka udhexaysa, masaafada cirka iyo dhulka udhexaysa in la eg. Xaguu kala geynayaa? Dee Ilaahay baa yaqaano, wuu ku barbaraarhaya. Marka Ilaahay wax weydiisataan, faidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu acla aljanna wa awsatu aljanna wa minhu tufajaru anhaaru aljanna wa fowqahu carshu raxmaan. Haddaa Ilahay wax weydiisanaysaan jannada firdows weydiista buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinkiisuu sheegay oo wuxuu yihi jannadu u sarreeya, jannadu u wanaagsan yahay, webiyaasha jannadaa kasoo butaacaya, carshiga Ilaahay baa ka sarreeya jannada. Mar kale xadiidkii Musnad Imaam Axmed ku sugnaa, Abi Hureyra uu warinayay, wuu sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisaa ka codsada, waxay dhahaan xadithnaa yaa rasuula Allahi can iljanna, rasuul Allahu jannada nooga warran bay dhahaan intay muraaqoodeen asxaabtu. Markaa wuxuu ku uhi labinatu dahab wa labinatu fida, xabad labani dhismaheeda waa dahab, xabadda labanee ku xigtaana waa lacag. Wa malaatuha almisku, mifsalka isu haya waa tan sibirka la ysu qabadsiiye labanka, mifsalka isu hayaana waaba bahalka miskiga la yidhaahdo ee uunsiga laga dhigto. Wa xasbaa'uha lu'lu'u walyaaquut, qururuxa meesha yaallaana waa jawharta qaaliga ee wada bidhaamaysa ee kala nooca ah. Wa turaabuha zacfaraan, geedka udgoon ee sacfaraanka la yidhaahdo weeye ciiddeeduna. Meeshan haddii siiga ka duulayso rushaynay u baahnayd, halkaa sacfaraankaa qaaliga abaaba ciidka aba. Man yadkhulhaa yancam walaa yab'as, qofka jannadaa galaa wuu barwaaqaystay oo balaaya waa ka fogtay buu nebigu. Wayakhludu laa yamuut, waanu ku waarayaa ma dhimanayo. Laa tablaa hiyaabu, dharkiisu ma madhanayo. Walaa yafnaa shabaabu, dhallinyaranimadiisuna ma dhammaanayso, ma dhammaanayso. Haddii aad halkan ka cararaysay odaytinimo, halkaasaa shabaab lagu haya, halkan lagama helo. Waxaa kaloo xadiidkii Tirmidi uu warinaya min xadiidi Caliyin uu xusayey, nebigu wuxuu yihi jannada waxa ku sugan lagurafan yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Waa guryo wada quraaradahoo muuqaalka markaad eegto dul iyo hoos wada dhalaalaya, gudaha iyo dusha labadaba la iska arkaya. Nin reer miyiyaa soo booday oo wuxuu uhi yaa rasuul Allaahi liman hiya? Su-aal aad u muhiim weydiiyey ninkaa reer miyigii, nin maskax badan buu ahaa. Guryaha meeshaa ka dhalaalaya yaa leh buui, yaa leh. Markiiba laxajeclaa gashay. Dabeetana nabigu wuxuu ku uhi liman dayaba alkalaam Wa adcama acaam wa adaama siyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Waxaa helayo ku guulaysanaya qofka hadalka wanaajiya, hadalka macaan, raashinkana dadka siiya, soonka badan, habeenkiina salaada tukanaya iyaday dadku hordaan. Xadiid kale isaguna sanadkiisu xasayo, Ibnu Maajahu warinayo min xadiidi Usaamata bni Zayd. Asxaabtu nebigu maalin guubaabiyey oo wuxuu ihi: "Alaa hal min mushamirin ila aljanna?" War ma jiraa rag u guntanaya oo guntiga u giijisanaya jannadaas sidee u baadi dooni lahaayeen? Haawi. Markaa nebigu wuxuu ihi: "Fa ina aljannata laa khatara laha, laa xadra laha." Mamnuucid ma leh, waxba lagama waayo meesha. Halkan waxba lagama helo. Qofku wixii uu doonayay ma helayo, siduu u xiiqayuu u ordayaabuu gidaar ka soo go'ayaa, waayaya. Halkaa waxba lagama waayo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Geedkii insaanka ahaa ee wax baadidoonka badnaa ee sanqadhagaysiga ahaa halkaa waxba ka waayi maayo. Hiya warabbi alkacbati nuurun yatala'la. Ilaaha Kacbada abuuray baan ku dhaartee, waa meel wada iftiina haddii halkani madoobaan jirtay. Wa rayxaanatun tahtaz, iyo udgoon aada u bilicsan. Wa qasrun mashiid, waxay ka kooban tahay buu nabigu sheegayaa jannadu. Wa qasrun mashiid, iyo fooqyo la dheereeyo la qurxiyey. Wa nahrun mutarid, iyo webiyaal qulqulaya. Wa hamaratun nadiija, iyo midho hawray bislaaday. Wa zawjatun xasnaa'u jamiila, iyo gabadh qurux badan oo dheg badan. Wa xulalun kahiira, iyo qalab laysku qurxiyo. Wa maqaamun fii abadin fii daarin saliima, iyo meel la deganaanayoon laga aagbedelanaynin, lagana dalxiisaynin, lagana guurayn. Wa faakihatin wa khudra wa xibara wa nicama fii maxillatin caaliyatin bahiya. Markaa asxaabtu waxay dhaha: "Nacam yaa rasuula Allahi, naxnu lmushamiruuna laha." Wallaahi taa waa u faydanaynaa, taa guntigaanu u geejsanaynaa. Markaa nabigu wuxuu uhi: "Quuluu insha Allah." Faqaala alqawmu: "Insha Allah." Haddaba insha Allah un dhahay, insha Allah udun haynaga ilaawina buud nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu usoo qaadanaynaa markaa waxay sharxayaan axaadiidan, waxay sharxayaan aayaadkan. Jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Alanhaar asha ku jirtaa waa al oo lagu magacaabo alcahdu dihni. Waxay ku tilmaamaysaa webiyaal tilmaaman, webiyaashii la garanayo ee suuratu Muxamed Ilaahay uu kaga waramay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli thamaraat wamagfirat min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaar wasuquu maaan xamiima. Saas halkaasa Ilahay ku sifeeyey. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Nebigu uu fasiray calayhi salaatu wasalaam raali noqoshaha Ilaahaybaa ka sii weyn. Talow muxuu ka sii weyn yahay? Wuxuu Nebigu Maxamed xusaya calayhi salaatu wasalaam markay ahlu jannuhu jannada galaan, Ilaahay waraysi buu la yeelanayaa. Wuxuu leeya: "Yaa ahla aljanna, dadkii jannadan degayow, halkan aan dadkan ku casuumay awliyadayda ahaayow." Aad bay u jawaabayaana, waxay leeyihin: "Labayka rabbanaa wasacdayka waalkhayru fii yadayk." Ilaahayow ku ajiibnay oo hoy ku nidhi oo khayr oo dham gacmahaagu ku jiraa. Markaa Ilaahay waxa uu leeyahay: "Raalli ma noqoteen? Raalli ma noqoteen?" Wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbana, maxaanaan raalli u noqonayn bay idhahdeen Ilaahayagiyo, waqad actaytanaa maa lam tucti axadan min khalqik. Khalqi kale oo dee intan helayba maba jiree, maxaanaanu raalli noqonayn? Waa meel haakah uu odhanaya bani aadamku. Meesha keliya bani aadamku odhanayo waan dhargay waa halkaa. Halkan lama hayo qof yidhi waan dhargay, soo kordhiya, hal min masiid weeye shaqada adduunyada halkaa. Laakiin saasuu nebigu kaga warramay. Kolkaasaa dabeedna Ilaahay uu leeyahay: "Wax jannadan ka wanaagsan ma idin siiyaa?" Oo Ilaahayow maxaa ka wanaagsan? Waxba nooma dhinnee. Dabeedna Ilaahay waxa uu leeyahay: "Uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadan." Raalli noqoshahaygii baan idin siiyey, weligayna idiin cadhoon maayo. Taasay halkaasay ku dhammaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaala, walmunaafiqiina, iyo kuwa cudur caloolada qaba, waqlud calayhim, ku adkee, wamaawaahum jahannamu, halka hoyga u ahay waa naarta jahannamo la yidhaahdo, wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun.
Sababta loo laynayaabaa Ilaahay xusee loola dagaalamayo. Yaxlifuuna billaah, Ilaahay waxay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaanay odhanin afxumada laga sheegay. Walaqad qaaluu, waxay ku dhawaaqeen buu Ilahay yidhi, kalimata alkufr, kelmadii gaalnimada ahayd way ku dhawaaqeen. Wa kafaruu bacda islaamihim, intii ay islaameen kadibna way gaaloobeen. Wahamuu, waxay ku fikireen oo ay go'aansadeen, bimaa lam yanaaluu, waxay gaadhi kari waayeen. Wamaa naqamuu, may kula dagaalamin nebigii asxaabta, ilaa an aqnaahum allahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay qani kaga dhigeen, min fadlihi, dheeraadka Ilaahay, fadliga Ilaahay ay heleen bay colaad ka qaadeen. Fa in yatuubuu, hadday soo noqdaan, yaku khayran lahum, soo noqodku wuu khayr badan yahay. Hadday toobad keenaan imika khayr bay u tahay buu Ilahay yidhi, fursaddii way haystaan. Wain yatawallow, hadday sii jeedsadaan munaafiqiintu ay soo noqon waayaanna, yucadibhum allahu cadaaban aliiman, cadaab kulul baan cadaabi doonaa buu Ilahay yidhi, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wamaa lahum fi lard, dhulka dhexdiisana kama helayaan, min waliyin, wax difaaca, walaa nasiir, iyo wax ku guntada oo u hiiliya midnama hayaan. Munaafiqiintii dee halkaa aslu masalay noo soo ahaayeen, wixii laga soo hadlayay iyaga asal u ahaa munaafiqiinta. Munaafiqanowna dee wax cirka soo dhaca maaha, waa dadkanoo tilmaantan uu yeesho uun. Qofku hadduu tilmaantan aayaadku ay ka warramayaan uu yeesho, adiga ahaw, walaalka ha ahaado, qoladiinna ha ahaado, qoladeenna ha ahaado, meel kasta ha joogo, qofku wasfigan iyo tilmaantan hadduu qaato, asbaxa munaafiqan, munaafiq buu noqday. Marka waa cudur jiro oo faafaya in la iska xidhu Ilaahay dadka ugu sheegaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaan qof damaanad ka haystaa dee qof ka beri noqda sifaadkan mooyaane aanu jirin. Imaamulbukhaari kitaabkiisu ku xusay bacdu salaf inuu lahaa munaafiqa waxa ka aamin noqda qof munaafiqa, nifaaqa waxa ka aamin noqda qof munaafiqa, nifaaqa wax ka cabsada oo ka warwara qof mumina, qof mu'mina. Lidaalik baa khulafadii Xudayfatulyamaan inta ay u yimaadaan sida Cumar oo kale iyo ayuu odhan jiray, war nebigu bilaa calayk miyuu igu daray liiska munaafiqiinta? Da jannadii baaba lagu bushaareeyay, dad buu wax ku tusaya, radia allahu canhu wa ardaa. Nebi Maxamed oo munaafiqiinta iyo gaalada la dagaalan oo ku adkee, Ilaahayna naarihiisa u dhiman nimankaa oo naartiisuu gelinayaa jahannama. Marka waxaa lagula dagaalamayaa kaafirkii bisayf, wayujaahad bilmunaafiq billisaan. Midna carabkaa lagula dagaalamayaa iyo codka iyo fadeexadaynta iyo fashilaadda, fashilinta la fashilinayo, midna hubkaa lagula dagaalamaya waa kaafirkii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar ay eedeeyeen sida dee aayaadkaniba ay ka warramayaan, nabiga caayeen calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu aan layna bay yidhahdeen. Istaraatiijiyad buu sheegay cajiiba, iclaamka iyo warka baahaya isagoo tixgelinaya iyo fursadda uu cadow ka dhiganayo ka faa'iidaysanayo. Wuxuu uhi, war inaga daaya, waxba dili maynee, yaan la odhanin ina Muxamadan yaqtulu asxaabah, Maxamed asxaabtiisii buu dilayaayoo waa kaasoo arrinkiisii halkaasuu ku dambeeyey, yaan la odhanine inaga daaya buui. Dhegxumada xagga gaalada ka imanaysa iyo ka faa'iidaysiga laynaga faa'iidaysanayo ayaynu diidaynaa. Macnaheedu waxa wey nimanku dilba way mutaysteen horta, laakiin yurtakab biakhafi lmafsadatayn biijtinaabi akbarihima, shaygii odhan jireen marka muwaasanada la samaynayo. Laba mafsado weeye nimankan in sidan ay noo soo dhex joogaan waa mafsado iyo balaayo way tahay, dilka way istaahilaan, balaayona dhex joogta weeye, laakiin in la laayaabaa kasii balaayo weynoo dee qabaa'ilkaa isku kacaya oo muslimkiibaa islaynaya oo cadowgaa maanta lagu jahaysan yahay ee lagu foogan yahay iyo jihaadka oogan ayaa aynu ka ciiraynaa. Halkaasuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka qabtay. Mayse ahayn niman mustaxiqiin ahaa oo mutaystay in la daayo, may ahayn. Ee halka laga eegaya wuxuuna ahayn madarada iyo dhibaatada ka weyn. Xataa wakhtigii ay caayeen nebiga xaaskiisii Caaisha radia allahu canha ee ay yidhaahdeen way sinaysatay, dee sida Qur-aanku uu tilmaamay ka dembiga ugu weyn qaatay wuxuu ahaa munaafiqii Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Dad asxaabta ka mid ah oo dee Xasaan iyo Ay ka mid ahaayeen baa hadalkaa iyo Mistaxyabaa dhex galay oo hadalla ka soo yeedhyeedheen. Markii ay ku caddaatay iyaga xadulqadafkii waa laga jaray oo xeer ciqaabeedkii waa la mariyey. Laakiin ninkaa munaafiq ahaa, maadaam qabaa'ilka qaarkoodna la safnaayeen, maadaam fitno weyne ay ka imanaysay, isaga xeer ciqaabeedkii kama oofinin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu ma ahayn inuu u turaye, waxayd fitno ka weyn ayuu eegayay. Marka mafaasidda iyo masaalixda in mar walba la miisaamo, labada mafsadana la isu eego, meesha ayay ku jirtaa. Waa siyaabaha loo suulinaya munkarka ayay ka mid tahay in halkaa la eego. Marka nimankan jihaadka lagu qaadayo, maadaamaanu nebigu laynin calayhi salaatu wasalaam, taa fadeexadaynta, taa xaqaa'iqooda ka warramidooda, taa ummadda uga digiddeeda, si looga baydho oo aanay shacbiyadii ehelitoona u helin. Nimankiibaa Ilaahay uu ka warramay aafaadka. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr. Waxay ku dhaarteen inaanay odhan, way yidhaahdeen kelmad gaalnimo ah, islaamnimadooda dabadeed bay gaaloobeen. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhinna way go'aamiyeen. Talow maxay arrimay aayaadku sidaa aad arkayso qisooyin dhacay bay tilmaamayaan, qisooyin dhacay oo munaafiqiintu ay sameeyeen. Macnaha afsadu alcibaada waalbilaad, dal iyo dad iyo diinba way fasaadinayeen nimankaas. Marka qowl xumina wuu ka soo fulay, ficli xumina wuu ka soo fulay, fikir xumina wuu ka soo fulay. Saddexdiiba halkan waa saddexda qofkuu ku dambaabo: qowl iyo ficil iyo qalbi. Saddexdiiba way ka dambaabay, saddexdabana aayaddu way sheegtay. Nabigay caayeen calayhi salaatu wasalaam. Kow waa mid, waa kalimatulkufr. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxay ku fikireen inay dilaan. Habeenkii dhoweyd baynu ka soo maraynay, waxaa ogeysiiska lagu bixiyey rasuulku wuxuu sii mari doonaa markii Tabuuk laga soo noqonayay, karinta halkaasuu kasii dhici doonaa isagoo colka hogaaminaya. Haa, karintaasi sawtii cidhiidhiga ahayd maaha, waan imikaynu helay halkii dabinkii uu gelayay. 12 baa tashado, waxay idhaahdeen awrta ayaynu ka hor keenaynaa. Marka iyadoo Xudayfana nebiga uu ku hogaaminayo awrka, Camaar ibnu Yaasirna xagga dambe uu ka wado, ayay 12 ninoo afka soo duubtay ayaa awrtii ka hor keenay markuu karintiisa ay isugu taageen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa ay dooneen inay ku didiyaan si uu halkaa uga duulo. Halkaa bidhaantaa markuu ka arkay baa nabigana dee Ilaahay baa u sheegay, wuu ku qayliyey. Kolkaasay ogaadeen inay arrintu fashilantay, waa ka dhambuuqsadeen oo dhan bay u yaaceen, afkay soo xidheen. Waxay ku hamiyeen waxaanay gaadhin oo aanay fulinin. Baa taa weeye, ficilkaa xun, fikirkaa xun iyo qowlkaa xun intuba way israaceen. Qadiyadan Ilaahay uu caddeeyey ee uu qiray inay kelimatulkufri ku dhawaaqeen waa cayday nebiga caayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku isagoo asxaabta la fadhiyay geed harkii ayaa wuxuu ihi: innahu sayaatiikum insaanun fayanduru ilaykum bicaynay shaytaan faidaa jaaa falaa tukallimuuhu. Waar halkan mid baa ka soo baxaya laba indhood oo shaydaan wax ku eegaye, hadduu isasee inoo yimaado ha la hadlina, shibta ka gala oo ha u juuqina. Waa qof bani aadamahoo, laakiin waa laba indho, labada indhoodoo shaydaanana waa labisan yahay, isaga laftiisaa shaydaana, shaydaan baa ku dhex jira kana dhex hadlaya. Meeshii waxaa ka soo baxay bay idhaahdeen asxaabtu mid markaa indho buluuga leh, indhahan buluugaa soomaad arag, mid labaa halkaa ka soo booday. Nabigu su-aal buu weydiiye, wuxuu uhi: calaa maa tashtimunii anta wa asxaabuk? War adiga iyo saaxiibadaa goortii dhoweyta waa ay caayayseene, maxaa igu caydeen? Waabuu fashiliyeyba. Masaasaabuu saaxiibadii buu u yeedhay. Markaasuu uhi: war miyaynu caynay? Maya, maynaan caayin. Hadda Ilaahay baa u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faxalafuu billaahi maa qaaluu xataa tajaawaza canhum. Intii oo wallii faraha badnaa ee la miisayaa la isdaba dhigay, isdaba waa wada dhaarteen inaanaan samayn, inaanaan samayn, isagiina waabuu ku fashiliyeyba. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyey. Kolkii hore waxyi uunbay ahayd, aan aayad ahayn ee xadiisa, laakiin kolkay dafireen ee Ilaahay iyo rasuulkiiba dafireen ayaa waxyi Ilaahay uu soo dejiyey ilaa qiyaamaha la akhriyayo oo iyaguba ay akhriyi karaanoo qur'aanun yutlaa calayhim, qur'aan lagu dul akhriyi karaya. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa qofku haddaanu iimaan lahayn waxba ma xidhaa, meeshii kusoo oodantaba been iyo wallu ku dhaafaya, been iyo walle qof adeegsanaya oo halkii kusoo xidhmilaydba kaga takhallusaya oo waddo kastaba maraya haddaad aragto iyo wasiilo kasta.
Waa cudurka munaafiqu uu qabo. Ilaahay baa wuxuu xusay nimankani maxay ku kibreen, talow maxaa u sababa? Wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allaahu warasuuluhu min fadlih. Ilaahay iyo rasuulkiisu fadligay siiyeen ayay naqamuu kaga aargoosanayaan, kaasay ku kibreen, kaasay ku colaadiyeen. Hadda Ilaahay fadli buu siiyey, rasuulkiisuna futuuxaadka loo furay waxbuu ka siiyey nimankan, iyaga iyo ehelkoodiiba way ku horumareen diinta, haddana waa kuwa colaadaa bilaabay. Marka fadliga waxa Ilaahay uu siiyey kamay mahadnaqin, laakiin way ku gaaloobeen. Waxaa kaloo lagu fasiray wamaa naqamuu, kagamay aargoosan, kulamay colaatamin nebigiiyo asxaabta, ilaa an aqnaahum allaahu wa rasuuluh min fadlih. Ilaahay rasuulkiisu inay dheeraad bixiyeen oo ummadda kale la siiyey bay xaasidayaan. Fain yatuubuu yaku khayran lahum, saasay tahy. Bal hadda munaafiqa waxaasoo dhamme ay ka soo fuleen baa Ilaahay uu leeyahy fursad buu haystaa, weli fursad buu haystaa. Qofka inta dhinaciisu dhulka ka sarreeyo ee aan la aasin fursad buu haystaa. Hadday toobad keenaan khayr bay utahay, hadday sii jeedsadaanna cadaabka Ilaahay waa diyaar, cadaabka Ilaahay cid ka qabanaysaana ma jiro. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah man caahada Allaaha, mid Ilaahay u ballan qaaday. Muxuu ku ballan qaaday talow? Lain aataanaa min fadlih, Ilaahay dheeraadkiisa hadduuna siiyo, arsaaqadda uu noo badiyo, lanasadaqanna, waanu bixin doonaa oonu bixin, walanakuunanna min asaalixiina, dadka wanaagsan baanu ka mid noqon doonaa ee deeqda ku fiicnaaday. Falamaa aataahum min fadlih, kolkuu Ilaahay siiyey arsaaqadii iyo maalkii, nimankii ballantaa qaaday, bakhiluu bihi, way ku adaygeen, dog yaa ka furfuraya. Watawallow, way sii jeedsadeenoo Ilaahay dhabarkay u jeediyeen, wahum mucriduun, iyagoo ismarooriyey, afka sii marooriyoo fogaaday. Fa acqabahum, wuxuu u bedelay nifaaqan fii quluubihim, munaafiqnimo qalbigooda ah. Munaafiqnimadiibaa usii badatay, ficilkaasibaa munaafiqnimo u kordhiyey, Ilaahayna munaafiqnimo u kordhiyey, ilaa yawmi yalqawna, ilaa maalinka Ilaahay la kulmaya. Waa bilaa raja kuwaas. Bimaa akhlafullah, ka bixiddii Ilaahay ay kaga baxeen, maa wacaduuhu, wixii ay u ballanqaadeen bay Ilaahay kaga baxeen, wa bimaa kaanuu yakdibuuna, Ilaahayna waa beeniyeen. Alam yaclamuu, miyaanay talow munaafiqiinta ogeyn, ana Allaha yaclam, Ilaahay wuxuu ogaanayaa sirahum, waxay siraystaan, wa najwaahum, iyo waxay ku faqayaan, wa ana Allaha callaamu lghuyuub, waxaa maqanna Ilaahay aad buu ogsoonyay. Talow taa miyaanay ogeyn? Talow sifaadkaa Ilaahay cilmigiisa xeesha dheer miyaanay la soconin? Talow dadka Ilaahay baraarujinaya erayga minhum, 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 dabeecadda suuraddu ahaa. Waxaa ka mida, waxaa ka mida, kuwaasaa ka mida, kuwaasaa ka mida, kuwaas. Dee idinaha ka mid noqonina weye oo sifadaha qaadanina. Munaafiqiinta waxaa ka mid noqday buu Ilahay yidhi qaar dhaartay walla maray, yidhi hadduu Ilaahay arsaaqadaa nagu yar, hayntaa nagu yar, fuqaraanu nahay, hadduu Ilaahay noo badiyuu noo buurbuuro arsaaqadda, wallaahi inaanu bixin oonu bixin oonu dad wanaagsan noqon. Intaasay ballan qaaday. Mar alle markuu fadligiisii Ilaahay uu siiyeyna bakhaylnimaa bilaabanta, ila iimaan ma jire. Tiina munaafiqnimay kordhisay aan ilaa qiyaamaha ka fuqaynin. Waxa keenay taa iimaan la'aanta iyo ballan la'aanta baa Ilahay wi. Ballan la'aantii iyo iimaan la'aantii munaafiqnimay usii kordhiyeen. Waa qaar munaafiqiinta ka mid ahoo wakhtigaa joogay baa dhaqanka noocana lahaa oo sameeyey. Kutubaha tafsiirka waxaad ku arkaysaa qisadu waxa sababtay kusoo degtay ay ahayd, macnaa aayaadku waxay kusoo degeen sababtooda waxay ahayd nin la odhan jiray Thaclaba. Nin Thaclaba la odhan jiray, Thaclabatu bnu Xaatib ayaa ay sheegaan qisadaasi. Markaa waxay odhanaysaa Thaclabe wuxuu idhi Ilaahay bari xoolo, faqiir baan ahay. Thaclabow maad iska dayn? Maya. Mar labaad buu ku celiyay nebiga, mar labaad buu ku celiyay. Waar in yaroo aad ku mahadnaqi kartaa ka fiican in badan oo aanad karaynba shukrigeeda, maad iska dayn? Baalku markuu kordhaba waa hawle. Maya, maya, Ilaahay ii bari. In adhiyuu helay, sida xadiiskii Ramadaanta ka dhagaysan jirteen berigii hore, xooga adhiya ayuu helay. Xoogaagii adhiga ahaa dabeetana aad buu u batay, jumciibuu ka durkay, jamcii buu ka durkay, jumcii buu ka durkay, sii fogaa. Markii dambena wuxuu diidayba sakadii. Uu ihi bahashaas cashuurun ka soo qaad, liiska cashuurtun bay igu jirtaa, aniguma bixinayo. Ninkii isaga ahaa khaatuma xumo ayaa qisadaas sheegaysa, laakiin qisadaa xagga sanadkeeda muxadisiintu waxa ay tilmaamayaan inay aada u liidato oo aanay sugnayn oo aan lagu xisaabtami karaynin. Taasi waa taa weeye.
Riwaayinka qaarkoodna waxaabay sheegayaan ninkaa la yidhaahdo Thaclabatu bnu Xaatib nin wanaagsan oo Beder ka qayb qaatay inuu ahaa. Saa darteed lagu xisaabtami kari maayo, laakiin ta lagu xisaabtami karayaynu rumaysanayna waxa weye sidaa aayadduba ay sheegtay qayb munaafiqiinta ka mida oo ku dhololayay markii hore Ilaahay wax ku weydiistay waxbaanu bixinaynaa inay jireenay ka baxeen ballantii. Arrintuna maaha Xaatib iyo fulaan iyo Thaclabatoona ma aheen, waxa weeye tilmaantan yaale yaanse lahayn. Qof kastoo lihi qoladuu doonaya ha ahaado, innagiiyo qayrkeenba cudurka noocana cidda qaadaa dee waa ayaan darradaasa haysata. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam astaamaha munaafiqa muxuu ka dhigay? Aayat lmunaafiqi halaaa: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaana. Waa qof aan run lahayn oo aan ammaano lahayn oo aan ballan lahayn. Run ma leh. Mar alla markuu sheekaynayo ama ha kaftamayo majliska been buu ku camiraya. Beentuna qofka muuminkaa dhaqankiisa ma aha. Waxa uu hadduu ballan qaadana wuu ka baxayaa. Waa kay Soomaalidu u yaqaanaan yabooh beenaaleh. Waar maxaa dhacay aad u bixin weyda lacagtii? Hebel waxbaad u ballan qaaday ama khayrkaasaad ku yaboohdee mee meeshaynu ku buuxinayn dadkaan ku dhiiri gelinayay. Dee waxaan lahaa guubaabi baan lahaa, laakiin anu waxba maan haynina, dee guubaabi baan lahaa. La socon mayso. Qofku wuu yidhi, wuu yidhi. Qofka mu'minka ahi mistaaqiyadiisu ilaashanaya, shakhsiyadiisa. Waxa ugu muhiimsane qofku helaa inuu shakhsiyad iyo jiritaan lagu talageli kara yeesho cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba, inuu yahay qof lagu talagal. Qofka hebel qowl buu leeyahay. Marka waa qof aan ammaanana lahayn, ballanna lahayn. Saa daraaddeed baa qofka muuminkaa meel loogu soo hagaagayaa. Waaya nabi ambiyada ka mid a ambiyada Ilaahay ku ammaanay suuratu Maryam, ambiyadiisii wanaagsanaa ee qaaliga ahaa ee sifooyinkooda aynu ku dayanayno. Nebi ambiyada ka mida baa Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu ahaa mid wuxuu ballan qaada ka soo bixi jiray. Waa nebigee? Nebi Ismaaciil. Innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Saadiqa alwacd, waxa uu ahaa mid yaboohda ka dhabeeya, yaboohda mid ka dhabeeyu ahaa. Saa nimankaasi saasay ahaayeen. Markuu Ilaahay fadligiisii siiyey bay ku bakhayleen. Fa acqabahum nifaaqan. Acqaba faacilkeedu wuxuu noqon karaa almasdaru almutasayad min aljumal aluula, jumladaha hore, min aljumal aluwal, jumladaha hore masdarka laga fahmay. Fa acqabahum ay hada albukhl, bakhaylnimadaasi wuxuu dhaxalsiiyey nifaaqan fii quluubihim. Asalkeedaba min aathaari almacaasi fii xayaati alfardi annaha tuurisu milaha. Macsiyadu dhibaatada ay ku leedahay shakhsiga iyo raadkeeda waxaa ka mid ah haddii aad macsiyo samayso mid kale ku dhaxalsiisaa. Wadada yari taweyn bay kugu darta. Macsiyo kale aad samaysa tu kale kuu dhiibaysa, tu kale kuu dhiibaysa, ilaa aad dhego iyo indhaba uu qofku beelayo. Marka bakhaylnimadii munaafiqnimay u kordhisa xagga qalbiga ah. Bimaa akhlafu Allaha, akhlafa macnaa way maa wacaduuhu, Ilaahay bay kaga baxeen ballantii. Alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wa najwaahum wa ana Allaha callaamu lghuyuub. Waa dareen cajiiba oonu munaafiqu lahayn oo mu'minku uu leeyahy. Miyaanay ogeyn Ilaahay ogyahay sirta iyo najwaha? Sirta iyo najwuhu way sii kala xeel dheeryihiinoo najwuhuna waxa weeye inta ay laba iyo saddex iyo intay afka jugisa siiyaan ku yara faqaan. Maa yakuunu min najwa alaaatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynamaa kaanuu uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Saas weeye. Laba iyo wixii ka badan intii afkaysa saartee faqaysa hareeraha iska eegta, hadda Ilaahay subxaanahu watacaala waa maqlaya, waa maqlaya. Sirtuna waxa weeye ka uu qofku shakilaan isagu isugu sheekaynayo, waxa isagu isugu sheekaynayo isla wadwado kaa weeye. Labadaba Ilaahay wuu ogyahay. Waxa halkan aayaddu ay baraarujinaysaa liyaclam ashakhs ana calayhi riqaabatan min Allahi tacaala, qofku inuu ogaado raadaar Ilaahay inuu haysto. Haddii lagu dhaa iminka waddadaa raadaar baa ku rakiban, baabuurtu markay bidhaantiisa arkaan iyo astaanta ay u dhahdaa kiilooga yaree socodka, bahalka ina sawiraye, yaan layna ganaaxine. Bal ka waran raadaarkii Ilaahay qofka uu hayo ee aanu marnaba ka libdhaynin, in yar hadduu socdo iyo in yar iyo hadduu in badan socdaba. Marka miyaanay ogeyn, miyaanu qofku ogeyn Ilaahay sirta iyo najwaha Iyo waxa maqan iyo waxa muuqdaba isku sii ogsoonaa, quluubta daalacanaya, cid kale taa aanay lahayn inuu eegayo intay iska eegayaan dadka. Marka qofka muuminka ahi dareenkani waa dareenka uu dheer yahay cid walba, dareenkaasu qofka muuminka ahi dheer yahay. Marka xaaraanta waxaanu ugu dhiiranayn oo waajibka aanu uga tegaynin, maaha boolisuu ka baqanayo, maaha dowladu ka baqanayo, maaha maxkamadu ka baqanayo iyo qaanuuntoona kama baqayo. Laakiin muxuu ka baqayaa? Yakhaaf min Allahi tacaala. Sow Ilaahay kuma arkayo buu odhanaya. Haddaad waxaan qarsato, sow Ilaahay kuma arkayo. Haddaad waajibkan ka tagto, dadkuba yuu ku arkina, sow Ilaahay kuma arkayo. Markaa qalbigiisa iyo damiirkiisa wuu nool yahay, rajadiisuna way fiicantay. Kol hadday taasi ka baxdo oo qofku hareerahan uu iska ego, dabeetana wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, guuldarradu markaasay jirtaa. Allahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.